Waajib tahay inuu garsoorku helo maaliyaddiisa. Adeegga ugu ballaadhan ee maaragtay dowladdu dadka siiso waa adeegga maaragtay cadaaladda iyo adeegga amniga. Marka waa in la waajibiyaa inuu garsoorku helo dhaqaalo ku filan oo uu ku fushado howlihiisa maaragtay maalinlaha ah. Qodobka ku xiga ee 32aad oo ka hadlaya maaragtay habka dacwad qaadista oo ka kooban toddoba qodob, waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro qodob sideedaad oo waajibinaya oo laanta maaragtay fulinta ee maaragtay dowladda ku waajibinaya fulinta maaragtay awaamiirta iyo maaragtay garnaqa maaragtay ama go'aamada ka soo baxa maxkamadaha maaragtay heerarkooda kala duwan. In badan oo maaragtay dacwadaha maxkamadda waxay dhibaata ka haysataa fulinta. Marka qodob sideedaad ha lagu daro oo waajib dastuuriya ka dhigaya inay laanta fulintu ay fuliso awaamiirta ka soo baxa garsoorka. Maaragtay qodobka 133aad oo ka hadlaya laama maaragtay qaab dhismeedka garsoorka, runtii anu waxaan qabaa qodobka maaragtay 133 faqradiisa koowaad oo ka hadlaya maxkamadda sare iyo maxkamadda qaababka ama maaragtay qaab dhismeedka garsoorka in la isku daro maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ayaan runtii qabaa. Awoodaha aynu siinay maxkamadda dastuurigana dhammaantood aynu hoos geyno maxkamadda sare. Sababahan u leeyahay waxaa ka mid a, mar haddaynu garsoorkii federaaleynay, dowlad goboleed kasta ay yeelanaysa saddex heere oo garsoora: maxkamad maaragtay hoose, tu rafcaan iyo tu sare. Caasimadii oo ay maxkamadda sare ku shaqaynaysa laftarkeedu ay saddex heer yeelanayso, shaqooyinkii ay qaban lahayd maxkamadda sare gudheeda ayaaba soo ururaya. Maxkamadda dastuurkuna dee shaqo badan oo maaragtay dhayli iyo maalinlaha umay oolinbe, waa muranada dastuuree mar maaragtay soo baxa. Marka labadaa maxkamadood in hal la yskaga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka 134 oo ka kooban maaragtay isaguna afar farqadood, farqadiisa sideedaad xarafkiisa C, qaab qoraalka ayaan filayaa inuu wax ka yaro qaldanya. Waa qodobka sideedaad, waa 133 qodobkiisa, faqradiisa sideedaad xarafkiisa C, xoogay qaab qoraalkiisu maaragtay waxbaa igala yaro dhiman. Markaa in qaab qoraalka dib loogu yaro noqdaan ayaan qabaa. Sababahan u leeyahay ha laysku daro maxkamadda dastuurka iyo maxkamadda sare waa kow, waxaa adkaan doonta in la kala caddeeyo dacwadaha dastuuriga iyo kuwa aan dastuuriga ahayn. Marka halkii aynu abuuri lahayn muran maaragtay ka dhexeeya maxkamadaha oo ay isku qabsadaan dacwaddan anigaa qaadaya iyo anigu ma qaadayo, inaynaan murankaa abuurin ee aynu isku darno labada maxkamadood ee maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga. Waxaa intaa dheer, waddamada federaalka ee caalamka 90% iyo ka badan maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare waa isku mid. Maraykankaa ka mida, Kanada ka mida, Australia ka mida, Bakistan baa ka mida, Indiya ka mida, Africa oo Nigeria ka mida, Etoobiya ka mida. Maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare waa hal. Markaa sababahay waxaasoo dhan ama 90% ka badan waddamada federaalka ay uga guureen inay laba maxkamadood oo midna maxkamad sare tahay midna maxkamad dastuuriya ay tahay ay sameeyaan, sababahaas innagana waa sababo maaragtay xaggeennana maangal ka ah. Marka labada maxkamadood in la isku daro. Mid labaadna, labada maxkamadoodba maadaama maxkamadaha heerarkoodii la badiyey, shaqadoodu way yaraanaysaa, maadaama dhaqaale maaragtay dalkani leeyahay ku baxayo, in maaragtay dhaqaalihii si maaragtay caqligala loo isticmaalo oo labada maxkamadood maaragtay isku mid laga dhigo. Waxaa intaa dheer, East Africa Community baynu ku biirnay oo maaragtay dhowaan aynu ka mid noqonnay. Dhammaan waddamada East Africa Communityguna sidoo kale maxkamadooda sare ayaa ah maxkamadda dastuuriga. Marka kuwaasoo dhan la isku daro, waxaan aaminsanahay in maaragtay Maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurigu ay isku mid noqdaan. Dhammaan awoodaha qodobka 135 lagu muujiyey ee maxkamadda dastuurigana la hoosgeeyo maxkamadda sare oo ah maxkamadda dastuuriga. Qodobka 139 oo ka hadlaya maxkamadda ama garsoorka ciidamada, inkastoo runtii maaragtay wiilasha ama garsoorayaasha ka shaqeeya maxkamadda ciidamadu ay shaqo fiican oo dalkan amnigiisa wax badan ka tartay runtii ay qabteen, bogaadin ay naga mudan yihiin, garab istaag ay naga mudan yihiin, haddana sida uu xeerararku qabo mid ku shaqaysa may ahayn. Halkan la yidhi maxkamadda ciidamada in lagu muujiyaan jeclaan lahaa maxkamadda ciidamada militariga oo booliiska iyo asluubtu runtii ay noqdaan kuwo lagu maxkamadeeyo faldambiyeedyada ay galaan maxkamadaha sifiiliyanka. Sida uu dhigayo maaragtay xeerka ay hadda ku aasaasan tahay maxkamadda ciidamaduna waxay ku kooban tahay ciidamada militariga ama xoogga dalka. Marka sidaas si la mida in maaragtay halka qodobkan laga yidhi maxkamadda ama garsoorka ciidamada in la dhaa garsoorka ciidamada qalabka sida ama ciidamada militariga ayaan runtii soo jeedinayaa. Qodobka 140 oo ka hadlaya magacaabista garsoorayaasha iyo kaaliyaashooda, faqradiisa koowaad xarafkiisa B wuxuu sheegayaa guddoomiyaasha marka la magacaabo inuu golaha baarlamaanku ansixiyo. Horena waxaynu u soo aragnay qodobkii 114 faqradiisa shanaad awoodaha madaxweynaha, waxaan ku soo aragnay inuu xilka qaadista guddoomiyaasha maxkamadda sare iyo uu samaynayo. Ma habboona guddoomiye uu maaragtay baarlamaan ansixiyey inuu madaxweyne keligii uu ka qaado, laakiin waa in dastuurka lagu caddeeyaa marka uu broseska uu maaragtay uu markii horeba ku yimid garsooraha maaragtay ama guddoomiyaha u sarreeya maxkamaddu uu soo dhammaysto in uu maaragtay madaxweynuhuna uu broseska uu dhammaystiro, oo broseska xilka qaadistu iyo broseska magacaabistuba runtii labaduba ay isku jid maraan ayaan ku dari lahaa. Qodobka 147 oo ka hadlaya xeer ilaalinta, maxay ahaydey, faqraddiisa saddexaad xarafkiisa e oo ka hadlaya daryeelka maxaabiista iyo maaragtay agoonta dadka aan isticmaali karin sharciga hortiisa. Marka wuxuu ka hadlayaa qodobkaasi maaragtay awoodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Qodobkiisa saddexaad oo ka hadlaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ay mas'uuliyad gaari ka saaran tahay daryeelka maxaabiista, halka uu carruurta agoonta la yidhi in la yidhaahdo dhammaan maaragtay carruurta ama maaragtay carruurta nugul oo agoon keliya lagu soo koobin. Raja iman karta oo agoon maaragtay iyo rajo si baynu u kala naqaanaa, waxaa iman karta kuwa aan intaaba ahayn haddana nugul. Marka halkii maaragtay agoon keliya lagu soo koobi lahaa in la yidhaahdo dhammaan carruurta nugul oo dhan inuu maaragtay mas'uuliyad ka saaran tahay xeer ilaaliyuhu difaacooda. Qodobka 149 oo ka hadlaya dhismaha golaha sare ee adeega, runtii aad baan u ayidayaa, waan bogaadinayaa. Golaha sare ee garsoorku runtii wuxuu muujinayaa madax bannaani badan oo garsoorka la siiyey. Dee garsoor madax bannaan oo unbaa man cadaalad runtii laga filan karaa oo hay'adaha ama laamaha kale ee dowladdu ayna faragelin ku lahayn. Qodobka 153 oo ka hadlaya sanduuq u gaara garsoorka, aad baan runtii u bogaadinayaa. Garsoorku maaliyad ahaan waa inuu ka madax bannaanaada laanta fulinta. Laanta fulinta horta mas'uul ka ah bajetka dowladda, iyadoo laanta fulintu ka mas'uul tahayba haddana madax bannaani garsoorka maaragtay laga shaqayn karaa.
Waa in loo sameeyaa sanduuq u gaar ah oo maaragtay kharashaadka garsoorka laga maamulo. Sanduuqaas wuxuu hoos imanayaa qasnada midaysan ee maaragtay dalka ama loo yaqaano single treasury account. Wuxuu noqonayaa sub account hoos yimaada qasnadaa midaysan, lagu maabgareeyo qasnadaa midaysan, isla markaana maaragtay xoogay madax bannaani siinaya maaragtay garsoorku inuu hay-adihiisu maaragtay ay si hufan maaragtay u shaqeeyaan. Marka aad baan u bogaadinaya inuu sanduuqaa midaysan, sanduuqaasi ha noqdo sanduuqa u gaarka garsoorku ha noqdo mid hoos yimaada qasnada dhexe dowladda, isla markaana sub account ka ah, laakiin suuna ugaga milmin kharashaadka kale dowladda. Garsoorka in loo sameeyo sanduuq gaara oo hoos yimaada qasnada dhexe dowladda, sida haddaba ay maaragtay qasnadeenu u shaqayso oo projectyada ay inagu caawiyo World Banku dhammaantood waxay hoos yimaadaan qasnada dhexe dowladda, laakiin haddana accountno gaara oo qasnada hoos yimaada baa maaragtay lagu maamulaa. Marka sidaas si la mida ayaan maxay ahayday soo jeedin lahaa. Wadamo badan oo maaragtay ay Kenya ka mid tahay, oo Nigeria ka mid tahay, oo India ka mid tahayna, qasnada ama maaragtay sanduuqa garsoorka way leeyihiin oo miisaaniyadda maaragtay garsoorka lagu maamulo. Waxaan soo jeedin lahaa qodobka 133 ee ka hadlaya maaragtay sanduuqa garsoorka, xarafkiisa maaragtay farqadiisa afraad oo miisaaniyadda garsoorku ka hadlayo, wuxuu leeyahay baarlamaanka toos ha u keen, ama faqradiisa saddexaad oo wuxuu ka hadlaya inuu baarlamaanka toos ugu soo gudbiyo. Waxaanse ku dari lahaa, maadaama xukuumadduna ay tahay dee laantii fulinta, garsoorka ama golaha sare ee adeega garsoorka iyo markay isla soo gartaan xukuumaddu toos ha ugu soo gudbiyaan bajetka maaragtay garsoorka baarlamaanka. Marka inay isla soo ogaadaan xukuumadda baan ayaan ku dari lahaa. Waxaa kaloon ku dari lahaa halka maaragtay qodobkiisa afaraad, qodobka 130, 153 faqradiisa afaraad, miisaaniyadda garsoorka wuxuu baarlamaanku ansixiyo waa in si toosa sanduuqa loogu shubaa. Dakhligeenu, miisaaniyaddu sideedaba waa saadaal, dakhligeenu intuu noqon doono lama hubo. Marka bajetka la ansixiyo, waxaan tale ku soo jeedin lahaa in si 3 biloodla ah, ugu yaraan 3 biloodla ah, in sanduuqa garsoorka loogu shubo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you.
Adigaa mudan xildhibaan Cali Xasan.